Ogolaanshisho iyo haddana ku roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan waqti qaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw intaasaytiya wal ha qobada lahay, wal ha tara lahay, dadka cadaalad an suu biifadi. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta iyo ciidanka meelan ku sugan, may siin lahaa salaanta islaamka siinka salaame. Intaas ku dib mayba siin sheega faday, Soomaalida way kamaamahase dheriga may karka kasheeni kuleelka wala oo isan guryaayin hasiinka saari oo isan halgankan anka jartaan meelan isan roogdan iyo xabadda isan siinka dhiyaasi inaaja ma'e ini isan raaxaysadaasen oo raaxa eta xabad ini raaxa eta ma inaaja ma'e, laakiin mayba sababto isan bannaanka siin saartay isan halgankan gorin qaadateen mayba waa cadaalad daro oo deegaankana iyo naytow dadki kaana dareemen saas maaha. Wayla eraay wala hadda dareeran wal una raalla ka nagadaana ama raalla kaena ama raalla la kahaado koro ma'e. Lanka la eraw madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne ka nagadi 4 sani dhammaysdi waqti lenka dari dowladda federaalka iyo nayto dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan waqti qaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw intaasaytiya wal ha qobada lahay, wal ha tara lahay, dadka cadaalad an suu biifadi dhibaatada usu jeysidi maka nagadaw walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen wala una fadaana may ataa una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana, may fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leeyaa cunsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy, hoolka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay, hooba USA gardaranya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha, haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala nin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo noocata usuba dulmaga ka reebna fadaana saas maaha. Sida la sheegayo Ilaahay idin jeey xaqinga helaasan dadka isan matalaasan xaqsho helaayan nabada ka nooladaasan horumara deerasan xuquuqdin oo isan latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas-uuliyaddii unoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana in isan helaan waana siin kula shaqeeyaana. Doo badan meelan ma baahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalinto maalintan un haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadii deegaankii la xureeyay dowlad caadil ee dhisani in iskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Eedan mahadsantiin. Soomaaliya, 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 Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ciidankeeni, saraakiisheenni, cadowgeenni hadhoo, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni. Waa mahadsantiin.